Aweysi wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa dagaalka maalintii labaad ka soconayey deegaanka Buuhoodle Maygaagle, huwantiina sida xun loogu jebiyey. Huwantii siyaasadduna way jabtay, huwantii qoriguna way jabtay. Somaliland waa dal ku filan inuu codeeyo, gacanna qaranka ku difaaco. Kooxaha argagixisada ee saldhigooda Buuhoodle yahay ayaa soo weeraray, muxuu ahaa, ciidanka madaniga ah iyo ciidanka qaranka deegaanka Qorilugud. Anugu ma baqayo deegaanka Qorilugud iyo ciidanka qaranka toona wakhtigan uma baqayo. Waxaanan ugu baqayn maantaba dhirbaaxada la gaadhsiiyey Buuhoodlaa lagu qabsanaya. Ha difaacaan hadday rag yihiin Buuhoodle. Laakiin ujeeddada inaan fahansiiyaan doonaya shacabkaygu waxa weeye, maxaa sababay dagaalka xilligan? Waxaa sababay kadib markii 7 sannadood reeraha qaarkood iyo xisbigooda Waddani, UCID iyo musharaxeeda maaha, waxa weeye Ictisaam iyo Waddani iyo cadowga Somaliland, cid kastoo qandaraas ka soo qaatay, markay dagaalkii ku jabeen waxay xoogga saareen iyo waddamada taageeraaba cadowga in doorashada Somaliland lagu muquuniyo Madaxweyne Biixi iyo inta xalaasha u ah Somaliland. Cadowgu markaa wuxuu isku geeyey lacag, waxay isku geeyeen tamar wixii ay hayeen, oo Ciro kow ka yahay oo Xirsi laba ka yahay iyo inta huwanta waaba huwanada huwantoodii siyaasadda. Markii ay arkeen shacabka Somaliland intii ay dhagabarjeeyeen ee maalinba hadal nusqaana, maalinba hadal ka naxinaya, maalinba hadal dadkii ay dadkooda moodayeen ka dhex leeyihiin, maalinba hadal xisbigii ay islahaayeen waa musharaxiinnii iyo waa xisbigiinnii, oo waa hore show Farmaajo samaystay oon xisbigu gacanta inoogu jirin, nin walba wuu cad yahay. Laakiin ta in la fahmo la doonaya waxa weeye, tii ay ku dhagabarjeeyeen dadka ay lahaayeen labadii korneel waa laga ag dhaqaaqay, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa laga ag dhaqaaqay, isbeddel doonka soo raaca, annagu waan fahansanin. Wallaahi oo bilaahi, habeenkii maalintuu Axmed Cabdikariin Axmed Moogeysa sharaxay ayaan anuu garanayay inuu dadka beenu sheegay. Barkhad maalintiisa sharaxay ayaan garanayay inuu beenu sheegayo dadka, laakiin dadka iyo Ilaahay ayaa wax la tusayey. Ima yeelin aniga dadkaygu reer Koodbuur iyo reer 26-ka Juun bay ahaan kuwa laga dhaansaday ee qabyaalad la'aanta loo sheegtay, kuwa maantana godadka xurfadaha ku dhaca, kuwa maantana laabta loo tumaya in la laayaba la doonayo. Maayarkaad sharaxatayna 26-ka kun waa kii idiin qudbadeeyey ee idiidhi reerbaa haysta dalka, waa kii idiin qudbadeeyey ee yidhi wixii nimco soo baxda reerbaa qaybsada, waa kii idiin qudbadeeyey. Wuxuu qudbadaynaya madaxweynaha. Ilaahay baa wax ka dhigay, laakiin kii wax ka dhigay qallinkiisa ugu dhiibey ee Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiido oon weligii meel ka faanin oo intaa magaalada soo dhisaya la dafiray, oo magaalada Hargeyso gaari debdemisa aan lahayn, xeradaa debdemiskee maanta ilaa Jigjiga u gurmanaysa sameeyey, la dafira looga dhigay cadow ee la caayayey, uu u samray. Faankana mu oqoon Cabdiraxmaan Solteeko, waddadanaan dhisana mu oqoon, laakiin hortii Hargeysa may dhismin isagoo weliba ahaa maayirkii ugu daayaraa ee qabta xilka. Wakaa Ilaahay maanta kala saaray. Wixii Koodbuur iyo Juun aad ugu codayseenna wataa laydiin sheegay. Inaadna maqashaan ood annagaa idin wax idiin sheegno, idiin siyaasi, anaa idiin saxafi, annagaa idiin odaya. Maanta dhallinyarada un codaysa iyo dhallinyaradan wax lagu dhaa inay annagana yeelaan maxaa u diiday? Marag bay iga yihiin inaan intaa qayliyi jiray. War inankaas been ma sheegayo, qabyaalad la'aanna kuma socdo. Waa ka qabyaalad halkuu ka galay aad ku og tahay. Wuxuu maanta inoogu sheekeeyey inuu yidhaa, muxuu ahaa, waan soo shaqaysto, waxaan ku caawinayaa Waddani. Xisbigii sidaa ahaa dadkii lagu dhagabarjeeyey labadii korneel waa laga ag dhaqaaqay, isbeddeldoonka soo raaca. Anu waan ogahay isdeldeldoon baa laydhaa magacaa ninkii bixiye baan anu. Isdeldeldoon ninkii isdeldelaya ayuunbaa tegi karaa. Somaliland isma deldelayso. Somaliland nolol bay doonaysaa, Somaliland dal bay doonaysaa, Somaliland dimuqraadiyad bay doonaysaa. Somaliland waxay doonaysaa inta nadiiftii inay u talisee dabaajiir yaryar inay dhex socoto Barkhad iyo Maxamed Abiib iyo Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo Cakuse. No, lama rabo. Haddaba dadkii ay ku dhagabarjaynayeen Waa laga ag dhaqaaqay korneeladii. Mujaahid muxuu tarayaa? Aadan Cabdi Ciidlow, Maxamed Kaahiniyana bixi xaggay gelida lahayey? Cishadii koowaad ee ololaha markii ay arkeen awooddoodii, cishadii koowaad ee ololaha markay dhuunteen, cishadii koowaad ee ololaha markuu hadal ugu dambeeyey, cishadii koowaad ee ololaha markay kala baxsadeen, rag baannu ognahay nool qaatoo maanta ka baxsaday go'aanka sugidda doorashadaba. Waxaan ognahay in dhuusa ugu dambaysay habeenkii. Ta kalaa kuugu xigta, ta codkaa kuugu xigta, ummaddaad beenta u sheegaysa inaad soo toostaa kuugu xigta. Ummaddani khiyaamo mooyaane u codayn maayaan iyagoo arkaya Xamar. Ninka u codeeyaana waa ehlunaar. Annagaa leh. Ninka halkaan ogahay, ninka u qabbaana u codeeyaa, qarankan iyo ummaddan dembi buu ka galay. Toos inanow, haddii lagu yidhi Habar Walbaa kursi laga qaadanayaa, ciidanka hala jebiyo. Haddii lagu yidhi Habar Jeclaan uu jeednaa, cid kale uma jeedna, inta kale ha joogto. Intuba looma jeedin Muuse Biixiyo Mujaahid looma jeedin, Habar Jecle iyo Habar Awal looma jeedin, dalkaa loo jeedin. Waxaa nasiib darraa kuwa maalinna waanu gurmananaa leh, maalinna codkana siiya. Codku ma iibbay naga gala? Wada dhalashadu ma iibbay naga gashaa? Wada dhalashadu ma aan ka soo shirnay gashaa? Wada dhalashadu ma aan ka soo fikirnay gashaa? Nasabnimadu ma waxay gashaa doorasho inaad ku xidho walaalkaa lagugaag dilayo? Shir dagaalka Daarood u dhan yahay, Soomaali weyn u dhan tahay, inaad walaalkaa ku tiraa waannu isa soo arkanaa, waannu soo shiraynaa. Walaaltinimadu ka soo shirid ma leh, walaaltinimadu ku eegasho ma leh, nasabku ku eegasho ma leh. Laakiin waxaa caddaatay waxaan la garanayn baa soo baxay. Haddaba markay arkeen awooddooda codeen, awooddooda isku soo baxa, awooddooda codka, ayaa Cabdirisaaq Khaliif habeen hore yimi Buuhoodle. Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciray wada hadleen, waxaanay u sheegeen inaan cod u oola Hargeysa, beenna lanoo sheegayey, dadkiina wada Kulmiye noqday. Sidaa daraaddeed in deegaankaa Habar Jecla lagu soo dhuftay Qorilugud. Dagaalkani toos waa siyaasad, dagaalkani waa doorasho diid, dagaalkani waa raggii doorashada doonayo haddana maanta doorashadii diidaya. Somaliland laakiin awood bay u leedahay inay codayso, dalkana ilaaliso, weliba ay qabsato Buuhoodle, Laascaanood. Dadkani ma karayaan in kuwii halkaa nooga baxdahayay ay soo daba socdaan. Haddii haddaba shalay Cira lahaa ha looga baxa Laascaanood, hadduu Cali Guray lahaa ha looga baxa Laascaanood, hadduu Cakuse lahaa ha looga baxa Laascaanood, Qorilugud baa dadka lagu laynayaa. Maxaa loo daba socdaa? Waar inaad fikirtaan ood isfahantaan. Dagaalkaa ninka ku dhintaa waa shahiid, ninka ka soo hor jeedaana waa munaafiq. Dagaalkaasi waa in la galo, xukuumaddu waa inay ay kaga dhabaysto doorashada iyo difaaca dalka. Sidaasaa cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ku jabaya. Shacabka Soomaaliya haddaba waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan Waddani inaanu doorashada doonayn, dal dhismana doonayn. Cabdirisaaq Khaliif buu la hadlay. Cabdirisaaq Khaliif iyo ina Jabuutaawi baa jooga Buuhoodle. Iyagaa shalay dagaalka soo bilaabay, maantana adhaxda kaga jabay, berritana lagu qabsanayaa Buuhoodle. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciidanka madaniga SSB. Waxaan halkan ka hambalyaynaya ciidanka qaranka ee dhirbaaxada laxaad kale ku dhuftay saaka cadowga. Sidaa daraaddeed walaaltinimo aanu u soo fikra annagu ma hayno, difaaca qarankoona u soo fikra ma hayno. Difaaca qarankana waa gelaynaa. Ragga ugu badan ee ku dhintay baanu nahay annagu, korneeladayadii, jananadayadii, raggii waaye aragga ahaa nagaga dhintay. Maantana diyaar baanu nahay baaqiganu ku dhimanno, waayo reer looma jeedo, qaran baa loo jeeda, qarankana waan difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dagaalkaana way ku jabayaan Waddani. Shacbigaygana waxaan leeyahay ninka sacab dambe u tumaa Waddani innaga maaha. War mar dambe idin arki idinkoo soo taagan ha u codaynina Xamar. Shalay waxaad lahaydeen odayaal baana khiyaamay oo Xamar ina geeyey. Maanta inaad laabta u tuntaan xisbi aan waxba qarsan, xisbi afarta iimaanle u hadlaanu naqaan, xisbi afarta aya ag joogaan naqaan, ummaddan ma odhan karo isbeddel baan doonanaa. Dagaalka Waddani baa wada oo wallaahi ah waan dhaartay. Siyaasadda haddaydaan fahmayn ee waxa socda, dadka idin arkaya yeela oo ogaada. Markay awoodda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin oo Burcad jooga arkeen, ayay is yidhaahdeen Maxamed Kaahin baa idinku qaqaban Buuhoodle ee dagaalka aan ridno. Haddaba Buurmadow iyo Caddagude ama ha ku shiraan kelidood Ceelafweyn, ama ha ku shiraan Hargeysa Cire iyo Cakuse, Dagaalkani waa soconayaa, dalkana waa difaacanaa, cisho dib looma dhigayo doorashada. Waa in shacabka Somaliland xisbigaa u midoobo siduu daaqadda uga saari lahaa iyo dadkiisa. Garxajis looma jeedo, Habar Yoonis looma jeedo, Ciidagale looma jeedo, dal baa loo jeedaa. Berritana Ciidagale wuunala dagaal galay la odhan maayo, Habar Yoonisna waynala dagaal gashay la odhana. Futadaa lindhanaan laydinkaga guri doonaa. Dhiigguma biyaah maxaa tihiin? Maydaan dad ahayn? Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dagaalkaa Qorilugud waa dagaal siyaasadeed, waxaana bilaabay Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro iyo Xirsi iyo Ictisaam Nacalatalla. Intaasaa bilowday. Intaasi iyo dagaalka dalka difaaciisa waan isku difaacaynaa, gacantaana waan ku codaynaa, taana qorigaan ku haysannaa. Ninka shaki galaa innaga maaha, ninka Waddani u codeeyaana calaamaa ku dhacaysa, hay sogaado. Wallaahi ninka maanta nagaga taga halkaasi inaanu berrito marmarsiyo uu noo sheegto helayn. Waa cadow isagoo cad halkaa naga maray. 10 cishaana hadhay. Guushana shacabkana wuu helayaa, Ilaahayna ma hoojinayo. Ciddii hoogi jirtaa hoogi doonta, ciddii qarafaysan jirtaa qarafaysan doonta, ciddii jabtay baa jabi doonta, waana la arki doonaa. Ciidanka SSB iyo ciidanka qaranka iyo dadka halganka dagaalka ku jira waxaan leeyahay halkaa ka wada. Inta kalena way soo socotaa. Inta kalena waxaan leenahay kaadhadhkiinnu waa xabada, diyaarsada. Xisbigaa iyo cadaawaddiisa madaxa dhulka ugu dhufta. Haddaydaan cadowgiinna ogayn, waxbaba ma tiidin. Dagaalkan waa siyaasad, waxaana la ogaaday inaanu Waddani awood ku lahayn doorasho. In haddaba xabad laga rido ninkii garan waayaa innaga maaha, Waddani baa wada dagaalka.